Masalada tahriibku maalmahan aad baa loo hadalhayaaye, tahriibku xaaraan wey, weliba xaaraan yar ma ahe, kabaa'ir waay, kabaa'irta waaweyn ee dunuubta waay. Dadkan ku dhimanayana shuhada ma aha, ama bad ha ku dhintaan ama bannaan ha ku dhintaan, wax shuhado yihiin lama arko. Warka aan leeyahay kaha ka sheegayo tahriibka wax badan baan xogogaal u ah. Kuwa Nairobi joogaan la kulmay, kuwa Suudaan joogaan la kulmay, kuwa Masar joogana waan la kulmay. Tahriibka marka lasii socdo 10 100 dembi baa lasii galaayoo mid walba kabaa'ir yahay. Kow, wiil iyo gabadh waalidka waa laga dhuntaa, idan la-aantoodu la og yahay raalli inuusan ka ahayn baa la safraa. Sharciguna jihaadkii Ilaahay diintiisa lagu difaacayaa la yidhi waalidka aadan ka soo qaado. Waa marka koobaad. Marka labaad, gabdhuhu maxram la-aan bay safraan iyo rag ajaaniba. Marka saddexaad, marka lasii safraya dhexda lasii socdee ilaa Libiya inta u badan la marayee, Masar baa waayahan Iskandariya furantay. Dabcan horta sideedaba qofka raba Yurub inuu gale Talyaani ka dhacana ama Iskandariyuu tagaa ama Libiya xeebaheeda Baydaa ayuu tagaa. Libiya marka loo socdo Masar baa loo maraa, Suudaan baa loo maraa, Tunisiya loo maraa. Marka Suudaan loo sii socdo Itoobiyana waa laga yimaadaa, South Sudanna waa laga tagaa. Dadka marka la tahriibinayo 100 xaaraan baa la sameeya haddaydan ogeyn. Horta gaari weyn baa dadka wiilal iyo gabdhaba lagu guraa, laga buuxiyaa, markaasaa dhabta la isugu fadhiistaa, ilaan meesha ma qaadi kartee. Wiilasha iyo gabdhuhu ikhtilaadkii xaaraanta ahaa oo dhabta iyo dhinaca iyo dhabanka la isku wada hayaa ka dhaca. Waa kow. Dadkii askar iyo booliska laga dhuuntaa oo kontaroolada laga wareegaa. Gawaarida waxaa loo wadaa si waali oo nafhaliga, wayna ku talagalaan. Dadkii markii meelaha la tago suuliya musquul baa loo baahanayaa, haddii la degana waa la cabsanayaa. Koobooyin baa dhex yaalla gaadhiga lagu kaajaa laguna dhex xaaraa, halkaasaa dabadana lagu feytaa, kaayadoo dhulka qulqulaysana lugaha lagula jiraa. Wiil iyo gabadhba gaadhigaa lagu dhex jiro baa koobadaa lagu kaaji laguna xaari, cawradiina banaanka la wada faydi. Dadkii sameeyey baan arkay. Ikhtilaadkii waalidkii laga dhuntay, haween bilaa maxram safraya, cawraadkii oo la faydayo, nijaasadii oo la dhex fadhinayo, gawaaridii oo loo wadaya qaab nafhalaaga. Intaasaa horta la isku darayaa. Intaasee mid xalaala ma jiro, dhammaan waa wada xaaraam. Mid mid bay xaaraan weyn u ahaydee markay isku wada darmatana xaaraan sii weyn bay noqon. Intaa waxaa ka dambeeya nafhalligaada. Qur-aanku kitaab iyo sunnaba way diideen. Weliba qaabkan hadda loo hadligayo kuwan badda ku dhammaanaya shuhada maaha. Kuway og yihiin marka ay socdaan in meesha lagu baabaa way og yihiin. 2015-kii bishii March ba waxaan tegay Suudaan, iyadoo 17 mise dhowr iyo toban shil baabuur ku dhimatay, meydkoodii qaar yaalloo la garan laayay. Intaan joogana kuwa kalaa shil ku dhintay.